Ugu horreyntii xaaska Qalbi Dhagax aan weydiiyey bal goortii ugu dambeysay ee ay wada xiriireen.
Maalin baan xiriirnay oo nala soo wada xiriiriyey. Maalinkaa wuuna salaamay oo ciyaalkuna weydiiyey, annaguna waan salaamay.
Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay inuu xabsi ku jiro oo uu xabsi guri ku jiro oo maxbuus yahay, magaalada Addis Ababana ku xidhan yahay.
Maxaa kaloo kuu sheegay intaa dheer?
Dilkii Soomaaliya loogu geystay buu noo sheegay oo Gaalkacyo iyo Muqdisho labadaba loogu geystay.
Yaa ii geysta buu yidhi?
Ciidamadii soo qabtay baa u geystay iyo kuwii loo keenayba labadaba way ka dileen.
Waa gartay. Marka xabsi guriga hadda uu ku jiro wax dhiba oo ama jirdil noocaasa oo uu kuu sheegay ma jirtaa?
Maya, hadda wax ka dilay muuna sheegin oo taa ka dambaysa. Marka dee waa maxbuus iyagana waa qof maxbuusa waay.
Siduu doono ma hadli karaad ka wadaa?
Nacam. A.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa carruurtiina wuu salaamay baad tiri, imise carruura baad u haysaa?
Afar baan anagu hayaa, shan kalena way jiraan oo xerada Dhadhaab hadda ku sugan, laga soo kaxeeyey Muqdisho.
Intaba maadaa dhalay mise xaas kalaa dhashay?
Maya, laba xaas baan nahay.
Marka adiga afar baad haysaa, xaaska kalena shan bay haysaa.
A.
Waa gartay. Marka adigu ma Gaarisaad weligaa deganayd mise xarigiisa kadib baad Gaarisa usoo wareegtay?
Maya, Gaalkacyaan kasoo guuray.
Goormaad kasoo guurtay?
2008-kii 208 baan kasoo guuray.
Markii la qabtay kadib ee dowladda Etoobiya loo dhiibay kadib banaanbaxyaa dhacay, dad badan oo Soomaaliya oo ka caraysaba arrintii kasoo banbaxay, dowladda qudheeda iskumaanay raacin oo dad ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii federaalkeed baa ka carooday. Wararkaasoo dhan ilaa intee leeg baad kala socotaa?
Wararkaas oo dhan waan la soconay, waana la socdaa. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waana mahad celinayaa say noo garab istaageen ee ay uga gilgisheen arrinta Cabdikariin ay uga xumaadeen baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waana la socdaa wararkaas oo dhan oo waana la soconaa.
Haye, wararkii ugu dambeeyey ee kaa soo gaadhay dhinaca dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen inay shalayto 18-kii bisha ay ka wada fadhiisteen, si fiicanna ay uga hadleen baarlamaankii ugana doodeen baa i soo gaadhay. Annaguna aanu ka arkayna TV-ga, maxaan ku irahday, idaacadahan aanu ka dhegeysanay. Marka aad iyo aad bay umahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka waana u mahad celinayaa, waana u mahadnaqaynaa.
Waa gartay. Marka bal rajadaada ku saabsan in xabsigaa uu ka soo baxo, mar kale xorriyaddiisii uu helo, carruurtiisii uu dib ugu soo noqdo, intee bay la eg tahay?
Rajadaydu way fiican tahay oo ma rajo xumi oo ruux islaam ahaan ahay, iimaankaan qabaa, ummadii Nabi Maxamed baan ahay oo diinta Maxamediyadaan ku dhaqmaya. Allihii weynaaye waaxidkaay u dhiibay ee gacantooda geliyeen Ilaahay uu gacantiisa kasoo furfuraan rajeynaya oo rajadaydu ma xuma. Balse waxaan leeyahay oo aan dirayaa oo codsi oon dirhayaa in Cabdikariin laga daba tago, ay ummadda Soomaaliyeed ka daba tagto, baarlamaanka Soomaaliyeed ka daba tagto, Soomaaliya ay soo celiso xorriyadiisiina usoo celiso, calankiisi iyo ciidiisi iyo dalkiisiina lagu soo celiyo, oo nimankii dhiibay ee gardaduubay ay ka howlgalaan oo Cabdikariin xorriyadiisa usoo celiyaan. Waxaana kugu wareejinayaa gabadhiisii uu dhalay oo Fartuun Cabdikariin oo igarab fadhiya. La hadal Caash.
Haye, ii dhibaal.
Halo, assalaamu calaykum Caashicuud.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Yaa ila hadlaaya?
Fartuun Cabdikariin Sheekh Muse.
Waa ina Qalbi Dhagax baa tahay?
Haa.
Imise jir baa tahay, Fartuun?
19.
Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga ku saabsan maqnaanshiyaha adigoo gabar 19 jira, aabbahaana uu xabsi ku jiro, weliba xabsi dal shisheeya uu ku jiro. Bal dareenkaaga si kooban iigu cabir.
Wallahi dee waa la dareemi karaa, qof kastoo maxaan ku idhahdaa Soomaaliyeed iyo qof kastoo damiirle waa la dareemi karaa. Ilmo maxaan ku idhahdaa aabahood laga xidhay oo meel haddana aysan isla joogin. Aabahay anigu muddo maanan arkin, maxaan ku idhahdaa 9 sano ama aanan arag, ama 10 sano muddo dhan ma aanan arag. Waxaan ku rajo weynaa inaan mar un aabahay arko, siiba sanadkan baan rabay inaan barkay joogo aan oogu tago. Taana daruufo awgeed un baa na kala geeyey oo maxaan ku idhahdaa midba meel geeyey. Anagu waxaan ku noolayn magaaladan Gaarisa iyo dalkan Kenya, asna wuxuu ku noolaa dalkii hooyiya magaalada Muqdisho. Fursad ooma aana helin oo waxbaan baranayay. Markii aan lahaa maxaan ku dhahday ay waxbarashadii iisoo dhamaateen lahaa aabaha ada aragtid oo sanadkan dhexdiisa aad welibana bishii sagaalaad baan ku ballansanay inaan isugu imaana Muqdisho. Daruufta un baa na kala geyso. Asnana wuxuu ahaa nin jamhad oo duur ku jiro oo halgamaya, anna waxaan ahaa shaksi arday oo wax baranayaan ahaa.
Waa gartay. Hadda aaba wuu xiran yahay, gacanta Etoobiya ku jiraa, Soomaali baana dhiibtay. Fariintaadu maxay tahay?
Ha, wallahi horta ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed damiirka iyo dhiiggale waanu ognaa. 24 saac idaacadahana waan ka dhegeysanaa, tviyadana waan ka daawanaa sida maxaan ku idhahday wadaninimada le ay aaba u garab istaageen waanu ognahay. Baarlamaanka Soomaaliya shalay maxaan ku idhahday kulankoodii ahaa 152-da xildhibaan ee u codaysay maxaan ku idhahdaa dhiibtay aabahay sheegay dhiibitaankiis inuu khalad ahaa. Ururka horta runtii annaga ereygii noogu daraa wuxuu ahaa aabahay waa la qabtay, wuxuu ahaa shaksi kamid u ahaa ururka maxaan ku dhahday ONLF. Sidaan ooga sugaynay xukuumadii Soomaaliya iyo maxaan ku dhahday Farmaajiya Kheyre aan ooga sugaynay hadal yaa waxay lasoo shirtageen ururka ONLF argagixisa. Ereygii noogu darnaa Cabdikariin Sheekh Musaha la qabtay, laakiin ereygii ugu darnaa wuxuu ahaa ururkii dhannaa maxaan ku dhahday halgamayay ee ilaa iyo maxaan ku dhahday halgankiisa soo dhowr iyo soddonka sano ahaa in maxaan ku xornimo doonka ahaa in lagu tilmaamo waa argagixisa, dadweynuhu argagixiso soo aqoonsanayn ONLF. Shalay markay dhaheen baarlamaanka Soomaaliya ururka ONLF ma aha urur argagixisa, ereygii ugu weynaa ku farxay wuxuu ahaa ereygaas. Ereygii maxaan ku dhahday kalena wuxuu ahaa Cabdikariin khalad baa lagu dhigay. Labadaasba maxaan ku dhahday baarlamaanka Soomaaliya waa naga mahad celinaya sida wanaagsan ay uga jawaabeen. Laakiinse waxaa meesha ku jirtaa baarlamaanka Soomaaliya guddida loo xilsaaray inay baadhaan aabahay arrintiisa ma aysan sheegin maxaan ku dhahday Cabdikariin Sheekh Muuse ciddii wareejisay hebel iyo hebel, shaksiyaal maamaysa tilmaamin, dambiilayaal maamaysa sheegin aabahay ka dambeeyey. Waxaa kaloo aysan ayaduna aysan dhihin, kama aysan cadaynin baarlamaanka hortiisa in Cabdikariin Sheekh Muuse laga daba tegi doono. Ma aysan baarlamaanka Soomaaliya ereygaa ku dhawaaqin. Annaguna taan sugayna waxay ahayd in Cabdikariin Sheekh Muuse lagu cadeeyo bartaa in laga daba tegi doono, maxaan ku dhahday shaksiyaadkii dhiibana dembiga dusha laga saaro, laakiin maana naloo cadeyna labadaasaan weli sugaynaa.